Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil toogasho ah ku riday laba wiil oo walaal ah oo ka wada tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kulan deg deg ah la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed. Guddiga gurmadka fatahaadaha Koonfur Galbeed oo faahfaahin ka bixiyey saameynta roobabkii ka da-ay magaalada Baydhabo. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka oo si guud uga hadlay sida looga faa-iideysan karo kheyraadka badda Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan hay-adaha WHO iyo UNICEF oo ka digaya xaaladda ka taagan magaalada Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ah ku riday laba wiil oo walaalo ah, sida uu ku waramayo Mustafa Alcadow.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda loo haysto Cabdulaahi Cabdi Mustafa oo lagu eedeeyey inuu dil bareer ah u geystay dable boliis Cabdikariin Ibraahim Cali Owdaango iyo dable boliis Daahir Cabdi Mustaf oo loo soo xiray in uu eedeysanaha uu gacan uu ku siiyey islamarkaana uu dilaaga u dhiibay qoriga uu dilka uu ku geystay. Dhacdada ayaa timid kadib markii Cabdulaahi Cabdi Mustaf uu ka carooday weydiinta booliiska ee waraaqadaha fasaxay CID-da Mootofaycon uu watayaana sidoo kale danaana ahaan uu ugu yeertay walaalkiis dable boliis Daahir Cabdi Mustaf oo ka tirsanaa taliska booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir, islamarkaana u dhiibay qorigiisa lagu dilay marxuum dable boliis Cabdikariin oo uu dhalay majaajiliistihii caanka ahaa Ibraahim Cali ee loo yaqaano Owdaango. Xilliga marxuumka la dilayo waxa uu ku sugnaa bargaadiid oo lagu hubiyo wadada Afisyooni, waxaana uu sidoo kale falkaasi u dhacay 19-kii bishii Disembar ee sanadkii hore. Horey garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida uu dhageystay dhacdadan ayaana sidoo kale dacwadda waxay 22-kii bishii Februari ay dhageysteen qeybtii ugu horreysay. Intaasi kadib qareenada eedeysanayaasha ayaana raacfaan u qaatay maxkamadda sare ee ciidamada, iyana kiiskan mar kale dhageystay 1-dii bishan, iyadoona sidoo kale dhageysatay dooda labada dhinac, taasi oo fursad loo siiyey qareenada in ay markaasi ay soo bandhigaan difaacooda. Ugu dambeyntii maxkamadda sare ayaa maanta ku riday xukunka dilka ahaa ee horey loogu xukumay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Cabdi Mustaf, halka dable boliis Daahir Cabdi Mustaf lagu xukumay 4 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahintu la wadaagay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare. Si kastaba hatee waxaa go-aankani soo dhaweeyey ehelada marxuum Cabdikariin uu ugu horeyn aabihiis Ibraahim Cali Owdaango oo maalmihii ugu dambeeyey dalbanaya cadaalad. Hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidan oo kale xukunno isugu jira dil iyo sidoo kale xabsi ugu xukuntay askar ka tirsan ciidamada dowladda uu dilalka geysta caasimadda.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kulan ku saabsan sidii loo kaalmey lahaa dadka ay saameyn fatahaadaha la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed, sida uu ku waramayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan deg deg ah la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed, kaasi oo looga jawaabayay dhibaatooyinka ay sababeen roobabka dayrta ee ka da'ay qaar ka mid ah gobollada dalka.
Kulankan ayaa lagu soo bandhigayay xaaladda dhabta ah ee ay sababeen roobabka, waxaana ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay ku dhintay daadadka iyo fatahaadaha ka da'ay qaar ka mid ah gobollada dalka dad gaaraya 25 ruux, iyadoona ay saameyn ku yeesheen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 20,000 oo qof. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in xaaladdu ay ka sii dari karto maadaama ay ku soo wajahan yihiin roobab iyo daadad cusub, sida ay tilmaamayaan saadaasha iyo digniinaha soo baxaya. Ra'iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay sida lagama maarmaanka u tahay in la helo xeelad walba oo gurmad loogu fidin karo meelaha ay go'doomiyeen daadadka iyo fatahaadaha si wax loogu qabto dadkaasi.
Waxaa la saadaalinayaa roobab iyo daadad aan 100kii sano ee tegey la arag inay inagu soo fodlay. Ilaahay baa inaga duwi karaa, laakiin saadaasha cilmi baadhista ku dhisan saasay sheegaysa. 3da bilood ee dayrta biyaha da'aa waxay noqon jireen 70 ilaa 150 hadday barato millimeter maalinkiiba intaasi da'an. Hadda waxay saadaashu sheegaysaa amaba aynu aragnay magaaladii la odhan jiray Qansax Dheere iyo deegaanka Soomaaliyeed duruufta ka jirta gobolka Shabeelle la yidhaahdo waxay si toosa u saameynaysaa, iyo Feerfeer iyo meelahaas waxay si toosa u saameynaysaa magaalada la yidhaahdo Beledweyn iyo Buulobarde iyo meesha Deefo iyo Kabxanley iyo inaha kale u dhow, si toosay u saameynaysaa. Si ba'an in webi Shabeelle biyihiisu ay kor ugu kacaan baa la saadaalinaya oo halis gelinaya malaayiin Soomaaliyeed. Biyahaasi markay halkaa ka soo yimaadaan, Etoobiya ka soo baxaan ilaa iyo Jowhar ilaa iyo Afgooye, hadda Jowhar iyo meelaha u dhow dhow o dhan waxaa lagu kala socdaa doonyo. Walaalayaalow, duruuftaasuu dalku ku sugan yahay. Dalka intii aan biyaha lagu ogaan jirin sida magaalada Gaalkacyo, Dhuuso Mareeb oo halis ba'an ku jirta, magaalada la yidhaahdo Burco oo toga Daadmadheedh iyo toga Togdheer ee ka soo rogmanaya meelahaas ilaa iyo Qardhana halis bay ku jiraan.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen saameynta roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Baydhabo. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Magaalada Baydhabo ayaa waxaa xalay ka da'ay roobab mahiigaan ah oo dhaliyay khasaare kala duwan. Roobabka ka da'ay magaalada Baydhabo oo daadad xooggan dhaliyay ayaa wuxuu sababay inay kala go'aan xaafadaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Daadad ka soo rogmaday isha Baydhabo ayaa gudaha u galay xaafadaha magaalada Baydhabo, waxaana dumay guryo badan oo dad shacab ah ay degnaayeen. Sidoo kale barakac xoog leh ayaa maanta ka jira xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta. Dhinaca kale, wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa ka go'day deegaan lagu magacaabo Jameeco oo u dhow Buur Hakaba. Wararka ayaa intaas waxay ku sii darayaan in halkaasi ay ku go'doonsan yihiin gaadiidka dadweynaha ee labada magaalo u kala safrayay. Dhinaca kale, guddiga gurmadka degdega ah ee fatahaadaha Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin ka bixiyay saameynta uu reebay roobkii saacadaha badan ka da'ayay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Hilaab Fayle waligeeka TV-ga Koonfur Galbeed, wasaaradda warfaafinta dhatiya kataala hambooqda in wargelin yar anduubnu umataanu meel kastiyo roogan. Wali ogtiina wali jare fatahaado fara badan oo deegaanadan roobkii nicmada Ilaahay sheenay sababaha ayaga jara. Wali fadaanahe qof kasta oo ciyaal iyo langnugul ah in haninbana meelo biyo badan ku socdaan, buundooyinka gaar ahaan hiraabta wali argaanay magaalada Baydhabo dadkii dhan wali hambahena buundooyinka inyo fiirsadaan. Wali sababu kortee mararka qaar markii isan fiiradaan in biyogasay daddafaana sababu korto. Dadka isku mid ma eh, dhalinyaro yaryara jarta, ciyaal yaryara jara, waalidiina jara oo nugul. Wali codsadaana marka qof kasta in idiisroogo, ciyaalka la reebo meelogaasayna haninban. Saas oo kale ciidamada amniga wali amriyiinah in dadka ku reebaan meelo noocaas oo kale oo khatarta leh, so dadkaasay khatar anin galna. Nicmada Ilaahay sheeni wal oo mayla raayusi Ilaahay sheeni bani aadam ma reebo karo, laakiin dadaalana na fari. Degmo kasta oo biibaxdaas ku socota oo degmooyinka Koonfur Galbeed ee dhan wali mas-uuliyiinta iyo hay'ado amniga waajibaadsoona eeyi faraane In dadkaasay bal meelo khatarta eh lakula dardaarmo, lakula hadalo, dadka wacyigelin lansuubiyo. Iraabta buundadan Abshirkaay iyo buundadii kaleo buundaweyntii Baydhabo, dadka damaashaadahana isku baxen, ciyaalkii iskooladii hoobada aragto, dad badan wali kaleyna boholi o biyo wadooha arage, wali khatar lanka jareeha biyoogi boholiba intii handeerna i dhatan ba biyo socdaan. Marka wali codsadaan ciyaalka in la reebo. Ciyaal ciyaal waay, dhalinyaro lan reebo koro male, waalidiinta reebo korto in idoo ka reebanga iyo codsadaan. Hay-ado amnigana awaamiirta iyo biyaayaan meelogiyo halku wareegdo eraan in khatara halku wareegdo eraan in laku wareegdo oo awaamiirtaas lagu hogaansameeyo rajeeyaan. Saas oo kale dadka baabuurta wadadu oo sahandhalaangeen socdaawayoona mararka qaar wali rajeeyana meeli laka araga askari booliis ee surun oo halku wareegdo ara in la xishmeeyo, laku wareegdo khatartaas iyo oo la badbaadiyo naf badan oo baabuureyta wado ama naf badan oo socdaas iyo oo la badbaadiyo. Fariintaas yar oo amniga heje ka saabsan iyo fadaani inuuna siin la wadaagna iyada aan mahadsantiin, walina rajeeyane nicmada Ilaahay niinshane Ilaahay inaan ka shukriino, meelo khatarta lana una ku wareegano. Iyada aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmat.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka ayaa waxa uu si guud uga hadlay siyaabaha looga faa'iideysan karo kheyraadka ku jira baddeena. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay xeeb aad u dheer oo kheyraad badan ay ku jiraan. Wuxuuse sheegay in shacabka iyo dhammaan dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysan karaan haddii loo helo waddo sax ah oo loo marayo kheyraadkaas in loogu faa'iideysan lahaa bulshadeena Soomaaliyeed. Isagoo kulan ka horjeedinayay mas'uuliyiin ayaa waxa uu sheegay in baddeena keliya ay ka buuxaan kalluun aad u badan, loona baahan yahay in laga faa'iideysto.
Runtii sharaf weyn ay ii tahay